Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa jawaab culus siiyey Jenaraal Indhacadde oo dhowaan eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuna sheegay in beeshiisa si gaara u hubaynayo si ay isaga dhiciyaan beelaha kale ee Soomaaliyeed. Fiqi oo carab weyn ka muuqato ayaana waxa uu hanjabay Indhacadde uu sheegay in wax hub ah uusan la soo bixi karin, islamarkaana ay cagta marinayaan hubkiisa oo uu sheegay in koox yar oo burcad beeshiisa ah uu haysto. Fiqi ayaana Indhacadde ku eedeeyey in si weyn uga soo horjeeda dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana aysan aqbali doonin isaga iyo koox yar oo uu sheegay inay isku jifa yihiin in ay qalqalgeliyaan ammaanka guud ee dalka, islamarkaana gacan bir ah looga qaban doono dalka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warka Axmed Macalin Fiqi oo u muuqday mid si weyn ugu weeraraya Indhacadde iyo sidoo kale qaabka uga hadlay ciidanka Indhacadde oo u badan beeshiisa. AMISOM waxaa la duldhigay amar culus oo ah inay ka qayb qaataan dagaalada ka dhacaya qaybo ka tirsan gobollada dalka. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxtooyada, ayaana doonaysa in Jenaraal Odowaa ay ku qanciyaan inuu sii wado duulaanka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana AMISOM xitaa lagu qasbayo inay ka qayb qaadato dagaalka ka socda gobollada dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan Hiiraan iyo Galgaduud oo dhaca bartamaha dhexe ee dalka. AMISOM saraakiisheeda iyo qaabka ay doonayaan dagaaladan inay u wajahan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, waxa uu wadaa xarig joogta ah iyo sidoo kale hanjabaado isdaba jooga. Waxa uuna u muuqdaa Muuse Biixi mucaaradka oo maalmihii u dambeeyey wada qayladhaan la xiriirta qabashada doorashada in hadda xabsiyada uu ku aruuriyo. Xogihii ugu dambeeyey ee caburinta dadka siyaasiyiinta ah iyo saxafiyiinta iyo odayaasha qaybtood la xiray kuwana loo hanjabay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo mar soo noqday taliyaha hay'adda iyo nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, sidoo kalena mar soo noqday wasiirkii amniga ee dowlad goboleedka Galmudug, ayaa hadda waxa uu si weyn ugu hanjabay Jenaraal Indhacadde. Axmed Macalin Fiqi waxa uu tibaaxay inay jiraan culaysyo kala duwan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wajahayso. Waxa uu ku sheegay maleeshiyaad si qabiil ah ama si beel u abaabulan oo ku sugan gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Axmed waxaa wax laga weydiiyey in ciidamadaasi ay yihiin kuwii Badbaado Qaran ee isagu uu boorka u soo qaatay, isaga oo ciidamadaasi dhiirigelinaya islamarkaana ku sheegaya inay yihiin ciidamo dadkooda u jihaadaya. Isagoo qoslaya ayuu sheegay inay jiraan kuwo markii horeba aan macno badan ku fadhin oo ka tirsanaa Badbaado Qaran, islamarkaana gadaal ka soo raacay. Waxa uuna ku tibaaxay ama ku tilmaamay inaysan ahayn Badbaado Qaran oo toos ah kuwa maleeshiya beeleedka u abaabulan ee hadda iyaga ka soo horjeeda. Jenaraal Indhacadde waxa uu ku sheegay nin hogaamiye kooxa qowlaysata ah oo qabiilkiisa u badan, waxa uuna sheegay in marnaba uusan caayi karin waxna ka sheegi karin madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Macalin Fiqi waxa uu hanjabay Jenaraal Indhacadde in gacan bira lagu qaban doono, islamarkaana waxa uu ku sheegay koox yar oo beeshiisa ah oo uu wato aysan qalqalgelin karin ammaanka guud ee magaalada Muqdisho, oo sheegay inay tahay hooyada Soomaaliyeed ayna ku sugan yihiin guud ahaanba dadka Soomaaliyeed iyagoo si ammaana ugu nool. Jenaraalka ayuu sheegay in muhiim ay tahay inuu sugto haddii dowladda federaalka Soomaaliya uu xilka rabo, balse qaylo iyo sidoo kale buuq iyo orya dad la soo abaabulo, beelo la kiciyo iyo sidoo kale hub lala soo kaca maanta aysan ahayn kuwa dowladda federaalka Soomaaliya wax looga helo. Jenaraal Indhacadde waxa u muuqdaa in hadda uusan si toosa u doonayn in dowladda federaalka Soomaaliya ee hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala shaqeeyo hannaanka amniga. Taas beddelkeedna jenaraalku waxa uu doodayaa beeshiisa degta gobolka Galgaduud oo si weyn ay isku hayaan marka la fiiriyo hannaanka dagaalka qabaa'ilka beesha Xawaadle ee degta gobolka Hiiraan. Degmada Matabaan oo ka mid a meelaha markii hore laga abaabulay macawisleyda ayaa ah meel ay si weyn labada beelood isugu dagaalaan. Jenaraalkuna maruu warbaahinta la hadlayay waxa uu sheegay in dagaalka beelaha ee ka jira qayb gobollada dhexe ay saameyn weyn ku yeelanayso dowladda federaalka Soomaaliya haddii ay hubayso qaar ka mida beelaha, kuwana aan hubka la siin. Jenaraal Indhacadde waxa u muuqday markaas inuu u hadlayo beeshiisa, islamarkaana u arko ciidamada macawisleyda ee gobolka Hiiraan oo la hubeeya inay ka dhigan tahay hubkaas in dib loogula soo laabanayo beeshiisa. Mar walba oo shaqaaqa labada beelood dhex martana hubkaasi macawisleyda gacantooda ku jira uu yahay midka dagaalkaas loo adeegsanayo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu u sheegay in beeshiisu ay hub gaara wadato. Axmed Macalin Fiqi si waxa uu hadda u sheegay in ciidamada dowladdu ay dhagaha ku dhufanayaan beel walba oo gudaha Muqdisho iska abaabusha, islamarkaana ku faantay in hub ay leedahay. Ciidamada uu ku faanaya Genaraal Indhacadde ayuu sidoo kale sheegay inaysan ahayn ciidamo Habargidir, balse waxa uu sheegay mooryaan yar waxa uu ku tilmaamay oo isla beeshiisa jufada hoose ah inay tahay, taasoo uu ku tilmaamaya Axmed Macalin Fiqi inay yihiin koox gaar ah oo beesha Cayr oo uu ka soo jeeda Indhacadda, islamarkaana aysan hor istaagi karin ciidamada dowladda oo uu sheegay in beel walba ay ka kooban yihiin. Tanina waxay ka dhigan tahay in kooxihii ka soo horjeeday dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminaya Madaxweyne Farmaajo, islamarkaana sida weyn ula dhacsanaa hanaanka hogaamineed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hadda in beelbeel ay isku haystaan, islamarkaana aysan dheefta wadaagi doonin, iskuna hayaan qaabka dheeftaasi loo qaybsanayo. AMISOM waxaa la duldhigay awaamir culus oo la xidhiirta ka qaybgalka duulaanka iyo sidoo kale kacdoonka bulshada gobolka Hiiraan iyo gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Labadaas gobolba waxaa ka soconaya kacdoon bulsho, walow gobolka Galgaduud kacdoonkiisii hadda u muuqdo mid istaagay kadib markii ay farageliyeen xubno ka tirsan saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Damul Jadiid. Beelaha qaybtood ayaa hubkoodii iyo ciidamadoodiiba la baxay, iyagoo arkay in lagu gacan bidixeeyey tillaabooyinka ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Balse hadda dagaalada tooska ee ciidamada dowladdu ay sheegeen horsocodka inay ka sameeyeen waxay ka socdaan gobolka Hiiraan. Ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM ayaa halkaasi ku sugan gobolka weeye, waxayna waardiyeen xerada Lamagalay oo magaalada Beledweyne ah. Sidoo kale saldhigyo aan macno badan lahayn ayay ku leeyihiin duleedka Beledweyne. Ilaa iyo haddana kama aysan qayb qaadan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Qaar ka mid a saraakiisha AMISOM ayaa la duldhigay amar ah inay ka qayb qaataan dagaalkan ka dhanka Al-Shabaab amaba ay isaga baxaan guud ahaanba dalka. Genaraal Odowa waxyaabaha hordhigay Villa Soomaaliya ayay ka mid tahay in lagu qasbo AMISOM dagaalka inay ka qayb gasho, waxaana hadda madaxtooyada Soomaaliya ay aqbashay in AMISOM arrintaas ay kala hadasho. Saraakiisha AMISOM ayaana dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka dalbatay inay soo caddeeyaan ajandaha rasmiga ah ee dalka ay u joogaan, haddiise aysan ka qaybgalayn duulaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, taasoo ka dhigan in hadda culays weyn u saaran yahay dhankaas iyo AMISOM. Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, waxaa ku taagan wakhtigii doorashada. Ma uu doonaya in wakhtigeeda doorashada uu ku qabto, waxa uu soo rabaa in loo dheereeyo wakhtiga. Mucaaradka oo u badan golaha wakiilada ee Somaliland si weyn ayay uga qayla dhaaminayaan marka la fiiriyo arrimaha ka taagan xilligan doorashooyinka, waxaana ay doonayaan Muuse Biixi inay ku qasbaan xilligeeda doorashada inuu ku qabto. Walow uu ka meermeerayo, haddana laba sharci oo doorashada wakhtigeeda in lagu qabto tilmaamaysa ayay meel mariyeen, waxayna u gudbiyeen golaha guurtida. Muuse Biixi xilligaas wixii ka dambeysay waxa uu la soo baxay inuu caburiyo warbaahinta, siyaasiyiinta iyo indheergaradka. Odayaal dhaqan iyo dhinacyo siyaasiyiin iyo wariyaal isugu jira ayaa ilaa iyo hadda xabsiyada ku jira. Qaybtood markii la handaday kadib ayaa laga soo sii daayey, iyagoo loo sheegay inaysan hadli karin, afkaran laga sharooteeyey. Kuwana waxay ka cabsi qabaan in mar un ay qabato gacanta Muuse Biixi, xabsiyada kala duwan oo Mandheere ugu weyn yahayna ay mar un ka soo muuqdaan. Warka Warqaba TV-na waa intaasi, nabadgelyo.